Khayran. Su-aasheena 517 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, xilliga imaamka uu ducaynayo maalinka jimcaha, waa xilliga khudbada dhexdeeda, gacmaha korma loo taagi karaa iyadoo la aaminsanayo?
Maya, imaamkuna markuu ducaynayo gacmaha ma taagi karo, dadka ma'muumiinta ahee dhegaysanayana ee ducada dhegaysanayana gacmaha ma taagi karaan. Aamiin afka ma ka dhihi karaan baa la isku haystaa. Gacmo taag xaggee joogaan marka? Gacmaha lama taagi karo xilliga uu imaamku khudbada intuu dhammeeyo uu ducaynayo ama dhexdeedaba ku ducaynayo. Ayib, waxaa jira fi saxiixi Muslim iyo Abu Daawuud sunankiisa waxaa ku yimi xadiid Cumaarata bna Ru'ayba nin la yidhahdo warinayo, wuxuu arkay nin la yidhaahdo Bishr ibnu Marwaan oo mimbarka saaran. Abu Daawuud wuxuu ku daray jumco dhexdeedana khudbaynaya, isagoo jumcada khudbaynayuu mimbarka saaran yahay, labada gacmoodna taagay ayuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: qabaxa allaahu haatayni alyadayn, labadan gacmood allaha fool xumeeyo, allaha kharibo, labadan gacmoodee kor u taagan. Maxaa yeelay laqad ra'aytu rasuula allahi sal lla alay wasalam maa yaziidu cala an yaquula biyadii haakada wa ashaara biisbacihi almusabbixa. Waxaan arkay buu uhi nebiga mimbarka markuu saaran yahay oo farta la yidhaahdo murugsatada ama farta wax lagu fiiqo fartaa kor u taagayaan arkay buuhi. Nabigu markuu khudbaynayo fartaasuu kor u taagi jiray buuhi, markuu ducaynayo, markuu khudbaynayo. Laakiin labadan gacmoodee uu ninkani kor u taagahayo, gacmahaaga allah kharibo buu ku yidhi. Maxaa yeelay sunnadii nabiga khilaafsan yahay, waa imaamkii. Waa haddii imaamkiiusan taagi karin, ma'muumiintuna waa la mid. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu sal lla lay waslam xataa saxaabadiisu ma taagi jirin, sida xadiidka uu tilmaamaya Anas bn Malikin radia allahu tacala canhu wa ardaah. Hal mar baa la hayaa ayagoo dadkuna taageen nebiguna taagay sal alla lay wasalam. Markaana waxay ahayd waa ducada roobtoonta ee khudbada dhexdeeda lagu roob doono. Hadduu imaamku markuu inoo khudbeeyo kadib ducadii roobdoonta uu duceeyo, markaa isaguna gacmuhu taagi, dadka dhegaysanayana gacmahay taagi karaan. Xaaladdaa iyadaa way soo aroortay, waxaana tilmaamaya xadiidka Anas ibn Malikin radia allahu tacala canhu fi saxiixayn. Wuxuu yidhi nebiga nin acraabiyo reebaadiyaa u yimid, rasuulkuna sal alla lay waslam maalin jumco ah mimbarkuu saaran yahay, khudbaduu akhrinaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi intuu istaagay: yaa rasuula allah, halakat ilmaashiya, xoolihii baaba'e, abaarta jirta xoolihii waa baaba'een buu yidhi. Halaka alciyaalu, halaka annaas, ciyaalkii waa rogmadeen, dadkii baaba'e, wax ma laabna, ee duceeyo ilahay roob noo weydii. Farafaca rasul lahi sal lla lay waslam yadayhi yadcuu wa rafaca annaasu aydiyahum macahu yadcuun. Markaasuu nebigu gacmihiisa kor u qaaday isagoo ducaynaya, dadkii khudbada dhegaysanayeyna iyaguna gacmahoodii bay kor u qaadeen iyagoo aamiinsanaya, waay oo aamiin leh. Marka xaaladdaa hadday ducadu ducada roobdoonta tahay, khudbada dhexdeedana ay tahay, imaamkuna gacmuhu taagi karaa, dadkuna gacmahay taagi karaa. Laakiin hadday tahay ducooyinka kale iska caadiga ah, ma sugna inuu nabigu gacan taagi jiray sal alla alay wasalam, bal waa kaa ninkaasi ay ku diideen saxaabadu ridwaanullahi calayhim. Hada billahi towfiiq.